Ardayda fasalada afraad dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa hoolka jaamacadda Sanaag loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayey, taasoo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Xaaji Aadan, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Xaaji Aadan, Cadami Jaamac Aadan, iyo qaar ka mid ah ardayda fasalada afraad ee iskuulkaasi dhammaynaya oo aada ugu mahad celiyey waalidiintooda, macalimiinta iyo maamulka iskuulkoodaba.
Haddii aan ka warramo iskuulka Xaaji Aadan, dee taariikhdiisu aad bay fog tahay. Iskuulka waxaa la aasaasay 1978 baa la furay, wuxuuna shaqaynayay dee muddada ilaa iyo 88-kii waa furnaa iskuulku. Anigu waxaa qolada lagu furay baan ka mid ahaa. 88-kii wixii ka dambeeyey soo noqodkii iskuulku waxaa la furay un marayaa 99-kii. 99-kii baa lagu furay form one-adii ugu horreeyey. Intaa markaan ka gudba, waxaan u soo gudbanayaa oo hambalyaynayaa ardayda form four-ka oo ay tiradoodu dhan tahay 78, isugu jira hablo iyo wiilal. Waxa weeye intaas waa birfiniin ka hadhay weeye. Waxa weeye 4 sane soo socotay. Waxaana ugu ducaynayaa inay helaan jaa'isadaha iyo maarki sare ayaan ugu ducaynayaa. Xalfaddana iyagaa le quruxda badan ee iminka la qabtay. Waxa weeyaan ardaydaasu waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Imtixaanka nagu soo fool leh ee nagu soo socda ee muddada yar ee ka hadhiisan tahay, haddaannu nahay ardayda Xaaji Aadan, waxyaabaha nooga qorshaysan, kow, waxaa nooga qorshaysan insha Allaahu inaannu ka soo hoyno guulo la taaban karo oo rajadii uu gobolku lahaa, rajadii uu iskuulku lahaa, rajadii ay degmada Ceerigaabo lahayd iyo rajadii gobolka guud ahaan lahaaba inaannu soo celinno insha Allahu. Taasaannu ballan qaadaynaa, sababteedaannu la imanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Xanta ku jirta kolley suuqa waxa weeye ardayda yada reer Xaaji Aadan sannadka si gaara ayaa naloo hadal hayaa. Insha Allaahu derajadaana waan saddexda derajo ay eedu leedahay insha Allah inaannu ku baxno, taa ayaannu ku rajo weynaa.
I'm really happy. I cannot express in words how I'm feeling. I'm feeling really happy. I'm very proud. And thanks again, Abdurrahman Cham Aden. You are my role model.
Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay iskuulka Xaaji Aadan oo taariikhdii maalintaan dhashay kolley dib loo furay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka baxo runtii, oo waayeel badan oo iga mid waayeelkayna intoodii badnaa ka baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley iskuulku runtii waa iskuul magac leh.
Waxaa sidoo kale halkaasi ardayda kala sii dardaarmay una sii duceeyey, islamarkaana ballanqaad u sii sameeyey kuwooda imtixaanka ugu sarreeya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horeysa halkan soo istaagay waxa weeye inaan mahad celiyo ardayda qalin jabinaysa. Waxbarashaduna waxa weeye waa bilowgeedii baad joogtaan maanta, form four baad tihiin. Waxbarashadii idinkama dhammaane, waa idiin bilaabantay. Waxbarashadii intii ugu muhiimsanayd oo jaamacadda baa idin hadhay.
Maanta marka la eego magaalada Ceerigaabo, inay jaamacadihii maxay ahaydey duruuf kasta ay ka gudbeen, inay hayaan aqoontii aad u tegiseen gobol kasta oo aad ka helaysaan gobolkiina, aad ku helaysaan kuliyad kastana aad ka helaysaan tayadii iyo macallinkii idiin buuxinayeen aad.
Anigu anoo ku hadlaya afkii jaamacadda East Africa, ardayga halkan iskuulka Xaaji Aadan u sarreeya, kaalinta u sarreeya u gala, waxaannu ballan qaadaynaa in jaamacadda East Africa scholarship oo weliba full scholarship ay sii doonto.
Idinku waa naga nasiib badantihiin oo jaamacadihii de gobolka waa ku yaalin, ilaa saddex jaamacadood ogaalkay intaan ogahay baa ka furan gobolka. Inaad jaamacadaha waxa weeyaan gobolka ka furan aad aamintaan oo waxa weeyaan aad iyagana waxa weeyaan aad gashaan waxbarashada aydin halkaa kaga hadhin oo aad sii wadataan.
Jaamacadda Sanaag waxaa la aasaasay 2009-kii. Ilaa 2010-kii waxay ka socon weyday dibudhac arrimo gobolka ah. 2011-kii baa dib loo aasaasay. Muddada jaamacadda waxaa ka baxay lix dufcadood baa ka baxay. Lixda dufcadood ee jaamacadda ka baxay waxay role muhiima oo gobolka ka qaateen horumarka gobolka. Runtii waxaanu isu aragnaa inaannu gobolka dhowaan mustaqbalka dhow aanu kafayn doonno. Waanu idinku soo dhowaynaynaa xagga scholarshipka. Arrinka scholarshipka, jaamacaddu scholarship way bixinaysa.
Ilaa bilowgii jaamacadda la aasaasay, iyadoo 150 arday ay dhigtaan baa 50 arday scholarship ahaayeen. Haddana tii baannu ku taagannahay. Wasaaradda waxbarashaduna markhaati bay nooga tahayoo waannu ka wada shaqaynaa, jaamacadaha kalena waannu iska kaashannaa. Arday yahay dadaasho danahooda garataay, ardaydii yahay dadaasho danahooda garatay, tacliinteeda daryeeshay, dardaaran aan idin siiye, duruustii aqoonta daar lagu dhistaayo, ninba wuxuu shaqaystaa adduunyo oo xoola ah. Haddii aad dadaashaan, doog iyo manbaa bixi, darartiiyo cirkaa di'i, dabaqyaar laga buuxin.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen iyo xoghayaha gobolka Maxamed Sangal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la sii dardaarmay ardayda.
Ardaydaa maanta qalin jebinaysa ee aynu farxaddooda u taagannahay, ee 12-ka sano wax soo baranayay ee guusha gaadhay, guushooda waynu kula faraxsannahay. Guusha ay gaadheen ma aha guulay keligood gaadheen, waa guulaynu wada gaadhnay. Waalidkoodaa gaadhay, gobolkeennoo dhan baa gaadhay, wasaaradda waxbarashadaa gaadhay, annakuna si ballaadhan ayaannu ugu faraxsannahay. Waxaannu ardaydaa horta marka koowaadaan odhanayaa, waan idin hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cantar baa la yidhi feejignoon, markaasuu yidhi: "Alxadar maa manca bilqadar." Gaabka ayna gadhay COVID-19-ku darajadiinna iyo aqoontiinna, insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaannu rajaynaynaa inaanu idiga manicina barteedii aad dhigtaan. A baannu idiin wada rajaynaynaa, A haddaynu weynona B baannu idiin rajaynayna.
Gebagabadii waxay ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo hadiyado ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulkooda iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.